Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaam ballaaran u fidinayaa ama aan halkan jeclaan ka siiyo warbaahinta sharafta leh ee halkan galabta nala joogta iyo dadweynaha sharafta leh reer Somaliland daawanaya. Run ahaantii maalmahan hadallo badan baa bulshada dhexdeeda kusoo noqnoqonayay oo ku saabsan Kulmiye dhexdiisa arrimihii maalmihii hortay idaacadaha ka baxayey. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan idinka sheego oon dadweynahana u sheego, Somaliland runtii waa dal maanta horu maray, waa dal dhistay institutionskiisii iyo hay-adihiisii dowladnimo, waa dal muddo dheer iminka kusoo tartamayay madaxnimada iyo habka dimuqraadiyadda, waa waddan u bisil ama u bislaaday inay kasoo gudbaan carqaladihii u adkaa oo runtii dalkanu soo maray muddo hore. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel qiimo leh oo caalamku majeeranayo nabadeenna, wadajirkeenna iyo hanaankeenna maamul ee wanaagsan siduu u socdo weeye, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Runtii arrinta Kulmiye ee maalmahan suuqa ku jirtay waxaan jeclahay inaan shacabweynaha u sheego arrintaa. Waxaa shir ballaaran ka yeeshay guurtida iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta iyo shalaba si wanaagsan isula falanqeeyey, shir qiimalana ay ku qaateen qasriga madaxtooyada. Hawshaasuna muxuu ahaye sidii hore uga maqasheen waxa uu muxuu uu socdaa hadalkii, waana la isugu soo noqonayaa haddii la yidhahdo guurtida iyo madaxweynuhu way isku soo noqonayaan, waanay socotaa insha Allahuna. Waxaan rajeynaynaa sidii dhaqanka inoo ahayd ee wanaagsanayd ee aynu khilaafaad ku xallin jirnay bay ku xalismaysaa haddii la yidhaahdo. Waxa kaloon jecla runtii halkan inaan uga mahadnaqo dadweynaha reer Somaliland sida qiimaha leh ee ay u fahamsan yihiin qiimaha waddankoodu leeyahay, siday u ilaaliyaan nabadda, siday noogala shaqeeyaan nabadda, siday ugu soo jeedaan dalkooda, sida markay khilaafaadku jiro xasiloonida iyo taxadirka faraha badan iyo deganaanshaha ay u leeyihiin. Baan runtii aan uga mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay gobonnimada iyo maanta halkaynu marayna waxaynu kusoo gaadhnay xataa haddii qof khaldamo in loo caqli celiyo, in dariiqa fiican la tuso, in dhinaca looga soo wada jeesto la yidhahdo war hebelo waad khaldan tahay, hebelona waad saxan tahay. Marka runtii waa dariiqa aynu ku dhaafnay dunida inteeda kale ama meelaha kale ee Afrika inala midka ah. Waddankeenuna maanta wuxuu marayaa meel qiimo leh. Wax dhib oo kale oo jiraana ma jiraan, waxa weeyaan nidaamka iyo shuruucda iyo habka muxuu ahaye laysu toosinayo keliya, ama ciddii khalad fahamta sidii wax loogu sheegi lahaa oo keliya meesha taallay. Wax dhib oo kaloo jiraana ma jiraan insha Allahuna. Waxaan filayaa inaynu wax walba inoogu dhammaanayaan oo dhib kastoo yimaada adduunyadu dhib kama dhamaato. De mar walba waa carabi labistan baa iskonsalaya, Soomaalidu way isqaniinaan. Hase yeeshee lama yidhahdo waxaas maxay usoo dhaceen ama maxaa khilaaf u yimaadaan lama yidhaahdo, laakiin tubta maanta caalamku inaga daba socda ee laynaga baaranayo, laynaga baarayo xigmadda aynu ku xalinaa waxa weye sidaynu wax u xalino, sidaynu wax u xalinana waxa weeye waa isu caqli celin iyo qofka oo haddii uu nidaamka yar beero lagu soo celiyo. Marka waxaan runtii jeclaan halkan bulshada reer Somaliland uga baahiyo in arrinteenu sidaa tahay, hawshuna ay muxuu ahaayey madaxweynaha iyo guurtiina ay isku soo noqon doonaan, sida insha Allah ugu qiimaha badanna ay noogu dhammaan doontaan. Waan jeclahay inaan galabta ka sheego. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale.
Way sararkeen, way arkeen, dhowr goor way sararkeen.
Wasiir, dhinacayga haddaan su-aal ku weydiiyo ka baxsan.
May, wax ka baxsanay weydiin, taa waa ka hadlay, haa, waa ka hadlay taa.
Dhinac bay kala xidhaan.
Way isku baqayaan, waxaan doonaya mar bayna mid qaadan wixii kale beritaan idinka dhigi doonaa. Haya, Cali, Cali, Cali.
Labada su-aalood baan ku weydiin doonaa.
Haya.
Waxaad tidhi madaxweynaha iyo guurteeda is arkay. Madaxweynaha iyo guurteedu inay is arkayeen wax la ogaabay ahayd.
Waa.
Gudoomiyaha guurteeda ayaa shalay u saaray odayaal guddiyo arrintaa ka shaqeeya.
Waa caynka.
Maxaa ku cusub inay is arkeen? Madaxweynuhu ma wuxuu aqbalay in arrintii uu dhulka dhigo oo uu isagu wada hadal ogol yahay oo dhinacii kale oo isagu xalkii dhammaynayo? Maxaa ku cusub warka aad bulshada u sheegaysa ee guurtida iyo Iyo maxay tahay madaxweynaha ku cusub?
Madaxweynaha dee cidina dhulka dhig wax ma tidhaahdo, isagaa madaxweynihii, laakiin dee wixii tala iyo aaraa iyo wixii khaldan iyo cidda khaldan dee in laisla eego, laisdhegeysto, laiswareysto weeye. Marka warkiina wuu socdaa, berrina waa la isarki doonaa. Marka insha Allahu dabeedna sidaynu wax ku dhamayn jirnay baynu ku dhamayn lahaa.
Wasiir, magacaygu waa Xasan Maaligar, waxaan ka socdaa Star TV.
Waay.
Wasiir ku-xigeenkaagii amniga
Taa waan iga yidhi, waa
isla arrintan uu ka hadlay.
Maya, taas beritaan ka hadlaya haddii la yidhahdo.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa shabakadda wararka Ramaas News. Xisbiga Kulmiye wuxuu kala qaybsamay laba garab.
Waay.
Adigu ma caddayn kartaa mowqifkaaga ku aadan labada garab ee xisbiga Kulmiye u qaybsamay?
Iminka waxaan kula hadlayaa wasiirka amniga iyo daakhilka Somaliland.
Wazir, my name is Yusuf Mohammed Hassan from Somaliland Sun. Are you telling us that Musa Bihi is acting unconstitutionally? Unconstitutionally at Somaliland, unconstitutionally in Kulmiye party? Or Musa Bihi is operating according to the laws and regulation of the Kulmiye party?
Waxaa isla socotaan in dee khilaaf soo yar baxay maalmo dhowto laga wada hadlayey. Marka arrintaasi iminka loo halkeeda loogu celiyo guddida guurtida ayaa ku jirta.
Laga yaabaa in badan siyaasaddu way isku dhex jirtay.
Hay.
Weli mowqifkaaga waa caddayn laba dhinac dhinac.
Maya, dhinac maaha, dhinac ka hadli maayo. Maya, dhinac ka hadli maayo. Anigu dhinacan ahay dee waa la yaqaanaa, waa la garanayaa, nin dowladda ka tirsan baan anigu ahay, oo taas dee shay kuma jiro. Laakiin waxaan ka hadlayaa iminka yacni dadka inaan war khalada aan loo sheegin baan ka hadlaya. Laakiin wixii halkaa ku jira waa rag baa ku jira, guurtidaa ku jirta sidii loo xalin lahaa hawshiina waa la wadaa.
Waxaa jira Shirar nima mas-uuliyiin badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxweynaha ay wadaan oo maanta ugu dambeysay lagu waday in mid la qabto. Madaxweynuhu ma wuxuu ogolaaday in shirarkii dhinaca xukuumadda ka socday iyo golihii dhexe ku baaqeen in la joojiyo uu ogolaaday?
Shirarku dee weligeed buu iska socdeen. Iminka in muddaaba shirar baa lagu jiro, xisbiga waa la dhisayo, dhismihiisu xisbiga waa dee waa tii lagu jiray. Markaa taas wax huseeya maaha haba yaraatee iyo haa.
Shirkii golaha dhexe.
Maanta waxaa jirta ambassador guddidii fulinta uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi in xukuumadda garabka xukuumadda la socda ay doonayeen in ay isku casilaan guddidaas. Arrintaasoo kale madaxweyne ma joojin kula hadlaya?
Maya, guddida Muuse magacaabay qaarkood halkana way ku jiraan, oo labada dhinacba dee qaar baa ku jira. Marka waxa weeyaan taas waa hawlaha imika la doonayo guurtu ay ka
Shirka golaha dhexe 1da Julaay loo Juun loo qabtay miyaa qabsoomayaa oo madaxweynaha iyo way taageersan yihiin madaxtooyadu, mise waa la joojiyey maadaama wadahadal madaxweynuhu geli?
Adeer, waxa imika waa tan la wadaa, hawsha way socotaa. In la joojiyey inay wadaan labadaba wadahadal baa imika socda. Marka waxa weeyaan hawsha laakiin sidii qorshihii hore ay ahayd weeye, laakiin imika wixii odayaasha iyo guurtu ay kusoo kordhiyaan oo wax dee ku maqanaya.
Waayo, baryahan waxaa la sheegayay oo suuqa ku jiray in arrimaha socda, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha adigu waa tahay, arrimaha socda in laga yaabo in la madaxtooyada ay ka cabsanayso inaanad sida ay rabaan uga howlgelin, sidaa darteedna la doonayay in lagu eriyo oo cid kale meesha la keeno. Suuqaani ku jirta arrintaas. Maxaad kala socotaa in isku beddel la samayn doono, isku shaandhayn adiga la doonaya in lagaa saaraan?
Anigu dee wasiirka arrimaha gudaha ahay, dalkana anaa ilaaliya. Adigana ha ahaadee, wax alle wixii ka hor yimaada cagaftaan marinaya.
Okay, thank you very much.